Qaybtan oo qaybtii labaad wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan daawada aad ku maqli jirteen. Waa Arbaca, 16-kii bishii Janaayo 2019. Mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaa iyaduna ay sheegtay in ay dejisay qorsho lagu daweynayo islamarkaana lagaga hortegayo cabitaanka sigaarka ee dadkeedu ay aada u qiiqiyaan. War qoraal ah oo uu saxeexay madaxweynaha islamarkaana ay gudbiyeen guddiga heerka fayadhowrka qaranka ayaa waxaa madaxweyne Erdogan uu ogolaaday markii labaad in cadaadis xoogan la saaro dadka sigaarka sida daran u caba. Waxaana arrintaas soo gudbiyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi oo sheegay in la sameyn doono qorshaha loo yaqaano wax ka bedelka dawadan ama waxyaalaha ama dawo lagu bedelayo waxa loo yaqaano nicotine replacement patent medicine, oo loo soo gaabiyo ama af Turkiga ay ku tilmaamay in la yiraahdo bupropion, taasoo la sheegay in ay dadka u bedelayso cabitaanka sigaarka balse aysan lahayn khatarta sigaarku ama tubaakadu leedahay. Waxaa la sheegay in arrintan looga gol leeyahay dagaalka xooggan ee dowladda dalka Turkiga ay kula jirto cabitaanka sigaarka. Cabitaanka dalka Turkiga ayaa kamid ah dalalka dunida ee ugu sigaar cabka badan, waxaana caan uu ku yahay hal ku dhega dadka sigaar cabayaasha ah ay isku mahadiyaan ama ay isku dhiirigeliyaan ee ah "sigaarka u cab sida Turkida oo kale", taasoo ah hal ku dheg markaasi loo biciidsado qofku marka uu ku jiro tartan inuu sigaar badan cabay ama uu qiiqiyey iyo in kale. Waxaana sanadkii 2009-kii dowladda madaxweyne Erdogan oo kolka ra-iisul wasaare ahaa uu bilaabay inuu weeraro dhinaca markaasi la dagaalanka sigaarka uu qaado, isagoo mamnuucay kolkaasi in sigaarka meel kasta oo albaab gudihiisa, hadday tahay guri, hadday tahay dhisme, hadday tahay meel mukhaayad cunto, meelaha baararka ah iyo hadday tahay meelaha kale ee lagu caweeyaba, in sigaarka lagu qiiqiyo. Waxaana tan iyo intaas ka dambeysay lala beegsanayay dagaal culus, iyadoo markii dambe ilaa xad la geeyey in meelo gaara dadka sigaarka caba lagu karantiimo ama lagu ururiyo. Haatanna dowladda ayaa sheegaysa in ay cabitaanka sigaarka ay si xoogan uga hortegayso. 300,000 oo ruux ayaa loo diyaariyey alaab ay sigaarka ku bedeshaan, taasoo qiiqaysa balse hawo uun iska ah oo ay haba yaraatee aysan wax cudura ka dhalanay. Sigaarka cabitaankiisa ayaa aada u xun, islamarkaana wuxuu aada ugu daran yahay caafimaadka, waxaana uu aada u waxyeeleeyaa dheefshiidada. Sidoo kalena wuxuu sahlaa in xanuunada khatarta uu kamid yahay kaankarada ama Soomaalidu ay kansarka u taqaano uu sababo. Waxaa sidoo kale uu keenaa sanbab xidh iyo weliba caafimaad darro caruurta, dumarka uurka leh iyo dhammaan dadka yaryar oo dhanna khatar weyn oo dhinaca caafimaadka oo dhinaca dheefshiidada ah iyo weliba dhinaca saableyda ah ayuu u yahay haddii qof uu ku agcabo ama qof sigaarya caba oo guriga la degan yahay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalkaasi Britain. Ra-iisul wasaaraha Theresa May ayaa u eg in ay afka ciidda darsanayso kadib markii ay xalay si daran looga guuleystay wax lagu tilmaamay guushii ugu dareed ama jabkii ugu dareed ee siyaasadeed ee dowlad xukunka haysa oo Britisha ku dhaca tan iyo sanadkii 1920-kii. Theresa May ayaa niyad jab halkaasi kala huleeshay kadib markii 432 ka mid ah xubnaha aqalka the House of Commons ay ka codeeyeen qorshaheedii loo yaqaanay Brexit ama kabixitaanka Britain ee Europe inteeda kale. 202 keliya taageeray qorshaha, waxaana Miss May ay hayweyday fadhiga. Hogaamiyaha mucaaradka ah ee xisbiga Labourka loo yaqaano ama xisbiga shaqaalaha afka hooyo, Jeremy Corbyn, ayaa hadal markaasi ku tiqtiqsi ah ku sagootiyey haweeneyda, isagoo markaasi uu hadal caadifada hadhaysay halkaasi ka jeediyey. Wuxuuna sheegay in haweeneydan labadii sane ee ugu dambeysay aysan qaranka u shaqeynayn, balse ay u shaqeynaysay wuxuu ugu yeedhay mabaadi'da xubnaha, wuxuu yihi wadaniyada qariban wata ee Conservative-ka, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay maanta dalka halkan soo gaadhsiiyeen. Wuxuuna sheegay in labadaas sano la doonayay inay reer British oo dhan u wada shaqeyso Miss May, balse ay ka gabangaabsatay islamarkaana ay ku mashquushay inay fuliso wuxuu ugu yeedhay rabitaanka xubno gaara iyo inay dafirto, ayuu yidhi, kala badh qaranka Britishka waxa ay doonayaan iyo xubnaha baarlamaanka badankooda waxay jecel yihiin. Wuxuu sheegay in haatan uu ku dhawaaqay ama bartaa uu kaga dhawaaqay inuu gudbiyey ama uu gudbin doono goor dhow oo saacadaha soo soca xilka kalsooni kala noqoshada ama in codka kalsoonida kol kale muddo bil gudaheeda ee haweeneydaasi la hordhigo, taasoo isla caawaba la qaadi doono, isla codka la dhegeysan doono. Wuxuuna sheegay in haddii afka ciidda loo daro ay tahay macnaheedu in loo dareero doorasho xilligeeda laga soo horreysiiyey, iyadoo kolkaana uu sheegay in xisbigiisu uu soo dhisi doono dowlad ku hogaamisa dalka wuxuu ugu yeedhay qorshe ka bixitaan ama in ay dadka dib ugu celiyaan, su-aal u weydiiyaan. 29-ka bisha Maarso ayaa waxa ay ahayd xilliga ugu dambeysa ee ahayd inay warqadda furitaanka ay kasoo qaataan magaalada Belgium Xarunta u ah ee Brussels, taasoo Midowga Yurub u ah hoyga. Xubnaha ayaa waxa ay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin xaaladda dalkaasi Britain iyo mustaqbalkiisa. Haweeneyda ayaa la sheegay in aysan xalayto oo dhan aysan seexan, ay ku jirtay habeen qarowa, iyadoo ay u muuqato xaaladeedu mid cirka isku shishareeraysa. Hase yeeshee, xubno ka tirsan xisbigeeda Conservative-ka ayaa waxa ay sheegeen inay weli abateed u hayaan inaysan ka codeynin Miss May. Xisbigeeda ayaa haysta xildhibaanada ugu badan, balse guuldaradan ay raaciyeen ayaa ka tarjumaysa inaysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u qorshaysay. Waxaana la sameeyey qorshe loo yaqaano xubnaha falaagada ka noqday xisbiga Conservative-ka, kuwaasoo 118 noqday oo ku biiray 148 xisbiga Labourka, oo iyagu afar mooyaane inta kale ay ka codaysay qorshaha. Dalka Britain ayaa walaac siyaasadeed iyo weliba arrimo siyaasadeed oo waaweyn lugta kaga jira, waxaana u muuqataa in qorshihii Brexit ama kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub intiisa kale ay tahay wax markaasi aada loola yaabo. Warbaahinta dalalka Midowga Yurub oo dhan ayaa siyaabo kala gedgedisan oga hadlay arrintaasi, kasoo bilow Faransiiska, dalalka Belgiumka, Talyaaniga, Sweden, dalka la yiraahdo Spain iyo dalalka kale ee Balkaniska ku teedsan. Dhammaantood ciwaanada waaweyn oo dhan ayaa joornaal kasta ama wargeys kasta wuxuu erey bixin cusub u doortay Miss May iyo weliba waxa lagu tilmaamay iyo jabkan gaadhay. 1990, 1920-kii ayaa sidan oo kale markii ugu darayd ay ahayd ee xisbi dowladda oo xukun haya sidan oo kale dhulka loogu jiido ama intaa in laga barsado. Madaxweynaha Midowga Yurub ayaa waxa uu kusoo qoray barsa ninka Donald Tusk ayaa wuxuu yidhi: "Haddii ay uusan macquul ahayn in heshiis la qaato ama heshiiska la fuliyo, waxay ila tahay inaan qofna doonaynin," ayuu yidhi, "deal ama heshiis aan doonayn. Waxaan runtii aan odhan lahaa, bal waa maxay waxa aad xalka u aragtaan ee aad nagu dhiirigelinaysaan haatan?" Dhanka kalena, madaxda Brussels ayaa iyaguna ka dhidhiyey arrinta, waxaana ku tilmaameen inay tan mar kale godka ku ridayso mustaqbalka Britania. Ninka isaguna madaxweynaha ka ah guddiga sare ee Midowga Yurub ee la yidhaahdo Jean Claude Juncker ayaa isaguna wuxuu sheegay in uu ugu baaqayo dadka reer Britania bal inay caddeeyaan rabitaankooda sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, islamarkaana bal waqtiga oo idlaanaya awgii ay bal dunida u sheegaan waxay doonayaan, ma joogis mise bixis. Halkaan nagala socotaan waa Horufadhi Media. Ee madaxweynaha Turkiguna wuxuu sheegay inuu ogolaaday islamarkaana uu soo dhaweynayo qorshaha 20-ka kilomitr, 20-ka mayl ee square-ka ah ee nabadgelyada ama loo yaqaano aag militariga ka caagan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qorshaha aag militariga ka caagan oo laga sameeyo dalkaasi Suuriya iyo xuduudda dalka Turkiga uu leeyahay Suuriya ay ahayd waxa uu dalbanayay dalkiisu tan iyo sanadkii 2012, sanad uun kadib markii dagaalka dhiigmeyrka gaadhay ee dalka Suuriya oo halkaasi ka qarxay. Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay isla fahmeen arrintaas, islamarkaana la qaatay tabtii Turkigu doonayay oo ahayd in aag la sameeyo dadka qaxoontigaas u suurtageliyay inay dalkooda hooye ku noqdaan, islamarkaana laga rabo ciidamada cirka ee dalkaasi Suuriya iyo kuwa Russia iyo kuwa kasta iyo kuwa weliba kooxda YPG. Wuxuu sheegay inay tanu tahay mid kale oo hoosta ka xariiqaysa in dadaalka dhinaca diblomaasiyadda iyo tukuminta geedi socodka nabadda ee Suuriya ee uu hormuudka ka yahay ay midho dhalaso. Wuxuuna sheegay haddii loo daayo, wuxuu ugu yeedhay ititibinta howlaha noocan oo kale ah ee nabadgelyo lagu dhameeyo xaaladda dalkaasi Suuriya, in Turkigu uu kasoo dhalaali karo, mas-uuliyaddaasna uu leeyahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aan xaqiijinay in 20 32.19 kilomitir, adigu waa wuxuu ka yar 33 kilomitir oo isku weera, aanu ka dhigi doono aag nabada oo ka caagan militariga. Waxaan rabaa," ayuu, "taas inay noqoto mid laisla wada qaato, islamarkaana aan dhinac ka rarnay." Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dhowaan uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu dib uga gurtay hadal uu ugu hanjabay dowladda dalkaasi Turkiga, islamarkaana uu sheegay in dhaqaalaha ka dhexeeya dalalka Turkiga iyo Mareykanka uu u muuqdo mid bulaalaya, islamarkaana uu sidaa rajeynaya inuu kusii abaado ama kusii socdo muddooyinka soo socda. Falastiinna markii ugu horreysay waxay hogaanka u qabatay ururka la yidhahdo G77, oo ah xubno ka mid a xubnaha aqalada uu leeyahay dalka uu leeyahay xarunta Qaramada Midoobay ee leedahay, oo ay ku midaysan yihiin 77 dal, iyadoo markii ugu horreysay Falastiin oo aan dalal badan aqoonsanayn dal ahaan ay meeqaamkaas gaadhay. Arrintan ayaa waxa ay u tartantay kadib markii arrinta ay xilka uu ka wareegay dowladda Masar wasiirkeeda arrimaha dibadda Saamix Shukri oo xilkaasi hayay, waxaana la sheegay in ay dowladuhu si weyn u doorteen madaxweyne Cabaas xilkaasi inuu qabto islamarkaana uu sii wado. Tan ayaa waxay saamaxaysaa in fadhiyada Qaramada Midoobay Ay yeelato Falastiin meeqaam sare, iyadoo horey ay u ahayd oo keliya korjooge aan cod ku lahayn. Waxaana haatan ay dadaal ugu jirtaa inay ka hesho aqoonsi 193da dal ee ku jira Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aysan ka filaynin waxa aqoonsiga, maadaama Maraykanku la hortaagan yahay codka diidmada qayaxan ee the vetos loo yaqaano, taasoo uu duldhigo rabitaanada Falastiin ee kol walba isku daydo inay meeqaam sare ku gaadho. Madaxweyne Cabaas ayaa sheegay inay tan fursad u tahay dadka reer Falastiin ay kol kale ku raadsan karaan. Wuxuu ugu yeedhay inay iskaga kiciyaan, ayuu yidhi, jujuubka iyo culayska dusha ka saaran ee gumaysiga ee kooxda Yuhuuddu ay ku haysato, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in ay waxa karaankiisa o dhan asagoo kaashanaya wuxuu ugu yeedhay caalamka cadaaladda oo uu ku sheegay inay kooban yihiin in ay ku dadaalayaan, ayuu yidhi, in ay Falastiin ka saaraan dhibaatada. Yuhuudda ra-iisul wasaarahooda Netanyahu waxa uu baaq u diray ama fariin toosa oo colaadeed u diray Iran. Waxa uu sheegay in haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan ciidankooda uga saarin dalka ay dariska yihiin Suuriya, in ay Israa'iil aysan kalaba lagoodi doonin inay beegsato islamarkaana ay layso ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran ee ku sugan gudaha dalkaasi. Wuxuu isagoo ka hadlayay xarun military oo ciidanka cirka ah oo laga furay Tel Aviv oo uu doonayo in uu ku ballaariyo awoodda ciidanka cirka iyo xarumaha laga maamulo, ayuu wuxuu yidhi: "Shalay waxaan maqlay," ayuu yidhi, wasiirka afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda Iran oo leh, buu yidhi, "ciidan military nagama joogo Suuriya ee waxaa naga joogo keliya la taliyaal. Haddaba waxaan leeyahay anigu tan ayaan idiin sheegaya ama fariintan ayaan idiin sheegaya oo ah la talin, waana idinla talinaya: ka baxa Suuriya sida ugu dhaqsaha badan. Haddii kale waxaanu sii wadi doonaa inaanu si awood ah ama siyaasadayada awoodda ku dhisan aanu idinkaga saarno, idinkuna weerarno meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u sameyn doonaa taas si cabsi la-aana oo daalid oo madaalid la-aana, waxaana idinku beegsananaa meel walbo aad joogtaan." Iran ayaan hadalkan weli ka jawaabin, hase yeeshee waxa uu sheegay in uu qaaday, waa markii ugu horreysay wuxuu Netanyahu afkiisa ka qirtay inuu toddobaadka haatan dhammaaday ama toddobaadka hadeer dabayaaqadiisii uu weerar uu qaaday uu ku ekeeyey goobo uu ku tilmaamay inay yihiin bakhaaro hub ugu jireen, ayuu yidhi, dowladda Iran oo ku kaydsatay, ayuu yidhi, garoonka caalamiga ah ee magaalada Dimashq hareerihiisa, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan bartilmaameedyada ay sii wadaan. Wuxuuna sheegay in meesha sababta ay isugu dhejinayso Iran ay tahay hubayn iyo tababaris xoogan oo heer caalami ah oo ay siinayso kooxda Xisbullah la yiraahdo ee cadowga ku ah weri jiritaanka Israa'iil, isla markaana aysan u dulqaadan doonin. Taalibaan waxa ay gordhaweyto ku dhawaaqday in ay ka fiirsanayso islamarkaana ay soo gebagabeynayso wadahadalada uu Maraykanku garwadeenka ka yahay ay ku wada jiraan, kadib markii ay sheegtay in Maraykanka uu tiqintiqinayo. War qoraal ah oo ay Taalibaan soo saartay ayay sheegtay in ay u muuqato in ay idleynayso wadahadalo kasta ama tub kasta oo wadahadaleed oo nabad loogu raadinayo dagaalka 17 jirsaday ee dalka Afghanistan ka socda, kadib markii ay sheegeen in ninka u qaabilsan dalka Maraykanka arrimaha Taalibaan iyo wadahadalada ama ergeyga Afghanistan u qaabilsan ee Salmay Khaliilzaad uu ku khasbayo Daalibaaniyiinta inay wadahadal kafool kafoola ama toosa la yeeshaan dowladda Afghanistan. Warka qoraalka ee kasoo baxay madaxda dalkaasi ururkaasi Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen in dowlad kusheega maqaarsaarka, bay yidhaahdeen, ee u ah dabadhilifka, ay yidhahdeen, reer galbeedka aysan waxba ka dhaxaynin, islamarkaana aysan wax wada hadal oo toos la geli doonin tan iyo intaba, yidhaahdeen, ay ciidamada shisheeye halkaasi ku jiraan, islamarkaana ay kala xaajoonayaan samata bixinta dalka iyo ka dulqaadista gumaysiga, ayay yidhaahdeen, dowladaha kusoo duulay ee Maraykanku uu ka yahay madaxda. Waxayna sheegeen inay wadahadalada ka baxayaan haddii lagu sii tiqintiqiyo waxay ugu yeedheen rabitaan la-aantooda ku saabsan inay wadahadal la yeeshaan ama la fadhiistaan dad noocaas oo kale ah waxay ku sifeeyeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaanahan oo dhan ay socdeen wadahadallo kafool kafool ah oo Maraykanka iyo u dhexeeyey Daalibaaniyiinta. Daalibaan ayaa dhowr jeer waxay wadahadallo kula galeen xubno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dalkaasi Qatar iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala dalalka Bakistan iyo dalkaasi Hindiya. Haatana ergeyga la yirahdo Salmey Khaliilzaad ayaa booqasho gobolka oo dhan uu ku maray arrintan ugu raadinayay garab, wuxuuna isku maray dalalka Ruushka, dalka Hindiya, dalkaasi dalalka Central Asia laisku yiraahdo iyo weliba dalkaasi Pakistan oo haatan soo caga dhigtay. Wuxuuna sidoo kale soo maray Afghanistan, magaalada Kabul xarunta u ah. Kadib kolkaana wuxuu doonayay in uu furo wada hadallo dadka Afghanistaaniinta ayaga toos u dhex mara. Hase yeeshee Taalibaan ayaa waxay diidan tahay in ay laba hadasho dowladda halkaasi ka jirta oo ay u aragto dowlad shisheeye gacanta ku hayo, isla markaana dusha ka ilaalinayo. Waxayna aaminsan tahay in cidda dantu ka dhaxayso in marka ay timaado waxa la isku haysto masiirka dalka uu yahay Waxay ugu yeedhay kuwa iyagu dalka kasoo duulay. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, aad iyo aad ayaan idinku mahadinaynaa. Daawadayaasha qiimaha leh, waa xaggiina. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, barnaamijka Dulmar waan sii wadi doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad daawadayaal aad uga hesheen barnaamijkaas. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkaas iyo barnaamijyo kale oo kasii fiican aan inoo keeno haddii Ilahay nafta inoo daayo. Tan iyo intaynu is arki doonno, daawadayaal, barnaamijkan iyo kan kale, afkaartiina waa muhiim. Amaanaal.